Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sultaan Muraad the Fifth wuxuu ahaa sultaankii Ottoman Empire sanadku markuu ahaa 1623dii ilaa iyo 1640kii. Sometimes sultaankaas wuxuu aadi jiray habeenkii intuu soo baxo, qofna asoo ogeyn, dhar iska foolxumo, dhar xiran oo aan lahayn, dhar qurxoon aan ahayn, dhar iska caadi ah xiran ayuu dadkii magaaladii joogay fiirsan jiray, dhexdiisuu mari jiray, ummadda muslimiinta ah ayuu ogaan jiray xaaladooda sidee tahay. I think sidii Cumar sameyn jiray, radiallahu canhu. Marka sultaankan qof yaqaana male. Habeen habeenada kamid ah wuu soo baxay, wuxuu aaday suuquu galay, magaaladuu fiirsanayay, wax walbaba maaragtay dadkuu daawanayay. Hal habeen ayaa waxaa dhacday, wuxuu yiri, "Caawa inaan baxaan rabaa." Marka wuxuu u yeeray ninkii securitygiisa ahayd. Marka labadoodii dhar caadi iska xirteen, way baxeen, waxay aadeen magaaladii meel yaroo maaragtay iska busy oo mashquul ah. Waxay arkeen nin dhulka jiifa ayay arkeen oo iska jiifa. Way fiiriyeen ninka, wuu qodqoday, wuxuu yiri, mise ninka waa dhintaba? Dadkii oo dhan agtiisa ma maraayeen, wax ku iibsanayeen suuqa, wax qof oo shuqulkiisa ah ma jiro. No one cares, no one cares ninkan dhulka yaala oo dhintay. Qof walba danihiisu iska raacday. Sultaanka dadkii u yeera. Marka dadkii weli dadka maysan garan sultaanka inuu yahay, saasuuna rabay. Marka wuxuu yiri, "Ninkanito oo meeshan yaalo muxuu yahay? Why don't you care? Aawa familkiisii? Maxay tahay ninkan dhulka iska yaala oo dhintay oo ka tallaabsanaysaan?" Waxay dhaheen, "Oh, waa hebel iyo hebel, waa nin oo qamroolo ah, waa nin zinaysta ah, wax aan u sameyn karna malaha, wuu dhintay, meeshiisa le Allaha maaragtay ku nabad yeelo." Sultaankii wuxuu yiri, "Soo ma aha nin kamid ah ummadda Maxamed sal Allahu calayhi wasalam? Ha icaawiya, gurigiisa aan geynay." So waa ninkii soo qaadeen sultaankii iyo dadkii, waxaa la keenay gurigiisii, xaaskaa la keenay. Dadkii markay guriga keeneen ninkii dhintay, sultaankii iyo securitygiisii baa guriga ku haray, inta kaleba dadku iska baxeen. Sultaankii markii xaaskii ay aragtay ninkeedii oo dhintay ayay ooyin bilowday. Waxay tiri, "Oo Ilaaha kuu naxariisto." Jirkiisay ku oyneysaa, dushiisii ayay ku oyneysaa. "Allaha kuu naxariisto, Allaha kuu naxariisto, saaxiibkii Allah ayaa tahay. Waxaan aniga markhaati kaaga furayaa inaad tahay qofkii dadkii kamid ahaa dadka oo mu'miniinta ahayd." Sultaanka wuu yaabay, wuxuu yiri, "Siduu uga mid yahay dadka mu'miniinta ah markii dadka ummadda oo dhan ay ka dhahayaan, ummaddii o dhan markay dhahayaan ninkanito waa nin zinaysta ahaayo, nin wuxuu ahaa oo qamroolo aho, qof daryeelayay jirkiisa, qof u naxaya ma jirin, way ka tallaabsanayeen meydkiisa. Marka maxaad ka wadaa arrintan?" Waxay tirahday, "Taas waa filanayay," dhahday. "Maxaa yeele ninkaygay," tiraahday, "habeen walba wuxuu aadi jiray meesha qamrooyinka lagu iibiyo, wuxuu soo iibsan jiray dhalooyin badan oo wixii qamro meesha yaalla intuu awoodo guriguu keeni jiray, wuxuu ku daadin jiray drainka, wuxuu ku daadin jiray meesha musqusha ama god buu ku daadin jiray. Markaasuu wuxuu dhihi jiray, 'Maanta muslimiinta waxyar ayaan ka save gareeyay, waxyar ayaan badbaadiyey muslimiinta, maanta waxyar ayaan badbaadiyey. Qof maanta wax cabaaya ma laha, at least intaan soo iibiyey." Haddana maalin kaletu baxaya, wuxuu aadayaa gabar oo maarata prostitute oo gabdhaha habeenada ah. Wuxuu dhahayaa, lacagu intuu u geeyo, wuxuu leeyahay, "Lacagtan caawa qaado, albaabkana soo xiro, qofna iyo kuusoo gelin." Markaas guriguu soo laabanaya, markaas wuxuu dhahayaa, "Maanta gabar yar ama gabar ama islaan maanta ayaan badbaadiyey, dadkii aadayeyne oo dhalinyarada ahaana iyagana waa badbaadiyey xoogo from dhibaato zinaysada iyo waxaasaan ka badbaadiyey." Marka people, dadka marka the people waxay u jeedaan ninkanoo maalinba qamre iibsanaya, ninkan oo habeenadii u tagaya gabdhaha prostitute-ka oo maaragtay habeenada ah oo lacag siinaya bay arkayaan. Markaas waxay dhahayaan, "Ninkanayto nin waxa waaye oo xaaladiis aada iyo aada u xun oo qamroolo ah oo zinaysta ah." Marka maalina waxay tiri xaaskiis, "Waxaan ku dhahay, markaad dhimatid qof kuu qabeynayo oo qof maalintaa dhimatid qof meydkaaga dhaqaya ma helaysid, qof kugu tukanayana oo janaaso kugu tukanayana ma helaysid, because dadkan arrin saan qof oo ku duugayana ma helaysid." Markaas intuu qoslo uu wuxuu dhihi jiray, "Waxba ha ka cabsanin, insha Allah, biidnillaah, sultaanka Iyo dadka oo muslimiinta ah oo believerska ah ayaa idhaqaya, ina duugaya oo janaasana igu dukanaya. Sultaankii markaasuu ooyey, markaasuu wuxuu dhahay, "Ilaahan ku dhaartay, runta ayuu sheegaya, anigaa sultaankii ah. And tomorrow, insha Allah," yiri, "waan u qabeyneynaa. Tomorrow, insha Allah, meydka waan dhaqaynaa, waana ku tukanaynaa, waana duugaynaa." So saas ayay ku dhacday. Sultaankii iyo dadkii culimada ahaa iyo dadkii muminiinta ahaa iyo dadkii oo dhan way ku dul tukadeen.